Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo warfidiyeenka kula hadlaya xarunta xisbiga ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay qaabka ay u socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga UCID oo lagu wado inuu ka qabsamo magaalada Burco 28-ka bishan. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ka hadleen hadalkii maalinimadii shalay uu jeediyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo ay ku tilmaameen mid wiiqaya wadajirka ummadda Somaliland.
Halkan waxaan maanta shacbiga gobolka Togdheer u sheegaynaa inay maanta wafdidii hordhaca ahayd ee gogolxaadhka ahayd shirweynaha toddobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu ku qaban doono shirweynihiisii toddobaad ee golaha dhexe, kalfadhigii golaha dhexe kii toddobaad ku qaban doono gobolka Togdheer. Halkan waxaan maanta nagula sugan wafdi aada u culus ay ka mid yihiin xogayihii golaha dhexe, guddoomiyihii Boorama, guddoomiyihii kumeelgaarhka ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada Bashiir Xaaji Xamari, xogayaha duulistii hawada, xogayaha arrimaha siyaasadda Master Cali. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marka hore guddida noo timi oo noogu timi bal halka xaaladaydu marayso iyo sidaan hawsha u wadno. Waxaan shacbiga gobolka Togdheer aan maanta ugu baaqayaa inaad u diyaargarowdaan birri wixii ka dambeeya. Waxa weeye shirweynihii waa birri, waa 26 bishu, 28-ka shirweynihii baa bilaabmaya golaha dhexe. Soo dhoweyntii laydinku yaqaanay iyo sharaftii laydinku yaqaanay iyo martidaa inoo timi, taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay shacabka taageerada ah ee noo jooga gobolka Togdheer, inaad noo samaysaan si qurux badan, noola soo dhoweysaan.
Waxaan arkaynaa dad aad u heelan oo aad ugu faraxsan hawsha ay doonayaan inay qabtaan. Waxa meesha yaal waxa weeye xisbiga UCID. UCID waxa weeyaan waa cadaalad iyo daryeel. Dalkeennuna meesha uu ka fooraraa waa cadaalad la'aanta. Musuq maasuqa cadaalad la'aantaa keena, dagaalkii iyo safgaranwaaga cadaaladdaa keena. Waad ogtihiin maanta xagga bariga inay howlo jiraan, howlahaas oo aan aad iyo aad uga naxnay sida ay yihiin iyo ragga mas-uuliyiinte waxay ku hadleen annaan aad u jeclaysan. Habase ahaatee waxa weeye dalku waa mid, dalku waa mid. Waxaad mooddaa jenaraalku in uu ka hooseeyo heerkii laga filayey ama aqoontiisa ahayd ama siyaasaddiisa ahayd. Maxaa yeelay ereyadaasoo kale kuwa loo dulqaadan kara maaha. Waxaanan isleeyahay kolley dee madaxweynaha sixi doona iyo intii ka dhowdhow ee arrintaasi ku lug leh, laakiin ereygaasi erey maanta ina qabta ma aha. Waa erey aad iyo aad wax noo dhimay, dhibaato noo keenay, na xanuuniyey. Waxaan leenahay askarteenna ka bari ka galbeed waynu u baahannahay askarteenna.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.